Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaanteen, ducaleyskama reebeen. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, qolalka hoosene dhoodhoojinta, dhiirigelinta, la tacaalka caadada xanuunsan. Qolku waa magac dheeryahay, waa howlo badan yahay. Insha Allahu khayr. Waa dhiirigelintii lasoo uruuriyey ee loo baahnaa, ee laga soo uruuriyey ciladaha laga cabanayo caafimaadka, fahansiinteedii, faahfaahinteedii iyo Ilaahay idankiisa nafaqeynteedii. Dhagto ha idiin taagnaato meel walboon joogo, waa meel dhiirigelin. Meeshaan joogno meel kheyr la Allah ka dhigo. Kusoo dhawaada dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta xaaladda howlaha haweenka. Markaa idin dhaho howlaha haweenka way badan tahay, dhexda oo xerta qaarkiin waa yaabtiin, waxaa dhahdeen maxaa badiye. Nolosha dumarka horta waxay ku saadaalsan tahay simple, okay? Laakiin simple ma aha. Si haddaa u fiirisid waa howl badannahay. Howlahaasoo mararka qaarkood na lagu diido, na lagu dhaliilo, nalala yaabo, waa maxay la dhaho. Haddaa si u fiirisidne garay leedahay. Dhiirigelinta dhageysta, garta adikaa fahmi doontiine. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu noo qadaray in annaga jirkeena taranka uu kasoo dhexbaxo. That means waxaan wadnaa mashiin, mashiinkaas oo u baahan qayb walba, okay? Qaybaha qaarkood wax la gadan karaba xataa ma aha, waa wax un layska waayey, layska maaragtay wacyigelin karo ama layska waani karo ama laisfahansiin karo, information waay. Qofka hadduu diido khiyaarkiis, hadduu yeelana de waa kaa tala qofkii qaata iskala haliya, tala waa tii Ilaahay. Waxaan raadinaynaa inaan ku guuleysano arrimaheena. Ilaahay baa wax lehe, Ilaahay baa waxaaye. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirigeliya, adinkana waa inaad insha Allah dhiirigelinta fahantaan wixii idinka qoseeya. Weliba arrinkaa marka qayb waa free, fahansiintoo kale, duceyntoo kale, dulqaadkoo kale, sabarkoo kale, qaybo badanaa free ah. Laakiin qofku waa inuu freega qiimeeyo. Qaybtiisa freega haddaa dhaliisho, den qaybtiisa dhaqaalaha ku baxane ma awoodi kartid, ilaa adigu dhan baaba u samaysan dhaliil. Soo gabdhihii waxay qabaan dood, waxay dhaheen maxaa keeno hormone imbalanceka ama caadada maqan? Maadaama aan qolka la tacaalka caadada fadhino, la tacaal wanaagsan, sixis wanaagsan, isbeddelka horta waa fursad. Fursaddaas dhaqaatiirta waa ogyihiin. Horaa waxaa loo yiraahdaa dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Annagana saan wax u rabna xataa mararka qaar uma weydiisana dhaqaatiirta, sababta oo ah dhiirigelinta qusayso, wax soo dhacso, wax fahan, wax ka tanasul, wax u jaanqaad lagama hadlo. Waa qayb boorina. Wixii xamaasad leh dadku rabaan, wixii adigu dantaada iyo horumarkaaga iyo caafimaadkaaga quseeyo dadku waqti uma ogolo, qarash uma ogolo, aqris iyo fahansiin uma ogolo. They don't do research on it. Xanuun lala soo dhacay ee dhakhtar laysku jiiday basay dadku fahansan yihiin. Laakiin mararka qaarkood jirku itixaana u yimaado. Itixaankii marka waa in layska garabsado, sax? Adiga iskuul dhan oo building weyn oo iskuula, Ilaaha weyna waaxida, oo hal canug bas uu tago, macquul ma tahay? Iskuulka intuu la egyahay ardadiisa waa inuu qaabilo, sooma? So waa in layska garabsado. Arrimaha qaarkood waxay rabtaa garabsi, gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Marka intay qusaysa basaa fahmi karto arrimaha aniga aan ka hadlo ama aan dadka kala shaqeeyo. Qaybtan hoose waxaan idinkugu keenay dhiirigelintaana waxay tahay qaarkiin waa soo rogmateen, dhaqaatiirtaa kasoo rogmateen ama waa u tagteen, waa soo kala dhammaateen adigii dhakhtar. Dhakhtaradii waxay idin dhaheen waxa qaldan ma naqaano. Waxa qaldan marka waa runa, ma aqoon karaan oo dhakhtarkii kulama noolo. Guriga aa kasoo kacdo, hadallada lagugula hadlo, hadallada aa ku hadasho, cunada aa cunto, jimicsiga aa samayso, aadan samaynin, da'daada, I mean, isbeddelkay kugu keentay. Dhakhtarka afka lee number uga sheegta, 32aan jira, 45aan jira, afka lee uga sheegtay, laakiin ma ogaan karo sida adiga aa u tahay worn out ama sida u noogtay ama sida u daashay, ma ogaan karo. Dadka qaar ayagoon waxba saasa qaban noloshay iska daaleen, waayo sidii la rabay nafta loogama shaqaysiinin.
Marka soo dhawaada, welcome. Haddaad tirahdid aniga caafimaadkayga guud waa fiican yahay, caafimaadkayga gaar maxaa ku dhacay? Lama ogaan karo wax ku dhacay. Caafimaadka guud aa loo dhexmaraa caafimaadka gaar. Taas waxay kale kuu sheegi kartaa inay Soomaali tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo adiguba haddaadan cunin cuntooyin kala duwan oo wada nafaqo wato oo si qurux badan loo sameeyey oo waxtar u leh jirkaaga, waxtarkii ma helaysid. I mean, u leh haddaadan cunin heli maysid. Okay, wax macquulaa la rabaa, sax? Iyadoo banaanku baraf yaallo ama cadceeddu kulushahay, haddaadan macluumaadka kuu roon helin waa u rafaadaa, sax? Meel qabow haddaad joogto waa inaa ka gaashaamataa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Meel kulayl haddaad joogtana waa inaa ka gaashaamataa Ilaahay idankiisa, sax? Wadamada kulaylka ah maxay marwaxadda iskaga daba wadaan? Because kulaylka zaa'ida, soma? Wadamada qabowga maxay heaterkii, bustooyinkii waxa iskaga daba wadaan? Then weatherka qabow ah. Waa inaad adigu fahmi kartaa halkay taalo cilada. Daryeelka gadaalow ka imaanaa, markaasna adoo raalliya waa doonane, insha Allah. Marka hormoonka waxaa la yidhahdaa gabadhu marna way horumartaa, up to 10 years ay baaba'daa ama 20 years ay cimri degdegtaa, marna way soo cimri raagtaa. U fiirso, hormoonka wuxuu noqdaa ayaa la dhahaa premature, wuu soo dhaqdhaqsadaa. Waa adoo uur leh oo 9-kii bilood la rabay inaa ku dhashid oo 7 bilood ilmihii banaanka marka Ilaahay u yimid. So hadday dadaasho 30 jir, jirkeeda wuxuu u shaqayn karaa 25 jir iyo ka hoose, laakiin ogow waa inay dadaal marto. 40 jir hadday xoog u dadaasho ama 50-kiiba qof laaclaacay, hoosu usoo noqonaa. Laakiin maxaa layska rabaa? Waa waddada loo maro. Waa maxay waddada loo maro? Waxay tahay la tacaalka caafimaadkaaga hoose. Waxaa xisaabiya Ilaahay ka sakow caafimaadkaaga hoose difaaca jirka. Difaaca jirkana garaamaadkaa siisa waa. So qaybaha isku xiranoo hoose aan dul maraynaa, insha Allah. Moralka oo kale waa u muhiim inuu dhisan yahay hormoonka. So dadka niyad jabsan ama marooro dilacsan ama si uun u yara caagay oo nolosha dhanba ka caagan, hormoonkooda Ilaahay baa wax naga oga, lama ammaanin, waayo waxaa kacsan qaybta loo yaqaano cortisol. Taasuna hadday kacsan tahay, hormoonaadka dhan way qasmaan. So farxaannimada ee freega ah waa u muhiim sixista hormoonka, sidai cunno fiicanba muhiim ugu tahay. Waa fahmi kartiina intaas u malaynaa. Sidoo kale waa la diiday dhafarka. Markaad jiifto hormoonka wuu isi saxaa. So taas waa loo dhahaa dadka hormoonka ka qasan yahay, haddaa xataa maalintii hurdo heli kartaan dhowr saacadood, ku tuuro indhagaduudso, insha Allah. Socodka waa loo ammaanay ama tallaabo qaadka dadka hormoonka uu ka qasan yahay. Ogow, dhakhtarku ma oga lifestylekaaga oo dhan, nolol maalmeedkaaga oo dhan ma ogo. So tallaabo qaadka waxaa laga helaa arrinka loo yaqaano blood circulation ama dhiigga jirka oo dhaqaaqo. Muhiim uu u yahay sixista hormoonka, qof walba wax ka fahansanaa kuu sheegi karo. Dhag jalaq haddaadan u siin oo aadan adigu labadaada lugood isdaba dhigin oo aadan soconin, then waxaa imaan karto inaa u caaganaatid dhiig socod wanaagaas la'aantaas inaa u caaganaatid, hadhowna hormoonkii uunan ciyow isi sixin. So socodka waa u muhiim. Okay, thyroidka hadday wax ka qaldan yihiin ama thyroid glandka hadday wax ka qaldan yihiin, waxaa dhici karto inuu uterus lineka uuna si fiican u shaqeynin ama liningka makaanka inuu si fiican u shaqeyn, dhiigga hakiyo ama fataho, liningka makaanka thin noqdo ama khafiif noqdo ama uu isbedelaba. Okay, jirka markuu toxinka buuxo wuxuu dhalin karaa raximka ama ciladaha ku dhalan karo ugxaansidaha. So polycystic ovarian syndrome dadka jirkooda toxinka ka buuxo ayaa inta badan lagu sheegay. Taas waa loo dhahaa Afrikaanku ku badan yahay ciladaha raximka, because cunadan cuno ayaanan healthy ahayn. Waa cuno laakiin healthy ma aha. Okay, waxa la iska garabsanayo oo dabcan qolkaana idinkugu furan idin keenaa waxay tahay ciladaha laga cabanayo caadada abnormal ahayn. Marka caadadan abnormal ahayn waa caado u baahan dabcan koolkoolin ama gacan ku hayn. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma roqato.
Okay, waxyaabaha la dhaafayo ama ha la dhaafo la dhahayo ama aan idinkula talinayo, qasab idinkuma lihi, laakiin waa wax inoo muhiim ah. Okay, waxa aan raba inaa fahantaana waxay tahay, horta xal raadiye ma xumo, laakiin xalkii ku raadiya nabad, sida farxadda, inaa wax fahmi kartid, inaa wax ogoshahay. Because ka waran cunugii iskuul tagaya maalin walba, laakiin aan ba iyo ta'na soo baranayn, ee iska sii socdo, iska soo socdo? Dabiibka same ah. Haddaa dhiirigelinta dhegaysatid, haddaa qoraalka akhrisatid, haddaa nafaqada u xilatid, haddaa fahmi kartid wixii nafaqo ah iyo waxaa nafaqo ahayn, waa muhiim. Ka war adoo box donuta cunayo, quraac ka dhiganayo, iyo adigoo quraac nafaqa la sameysanayo, adoo qadadii waxaa doonta iska cunaysid, ha badnaato, ha yaraato, ha qaab darnaato, anything. Haddaa doonta pizza iskaga qadaysay maalin walbana, cuntadaas bilaa nafaqada harabtaa inaa cuntid, hadhowna waxaa leedahay hormoonkeygii maxaa ku dhacay? Hormoonkii dabcan waxaa ku dhacay dheef la-aanaa ku dhacday. Okay? Adigiyaan kala fahansanayn waxa kuu roon, waxa kuu daran. Waxbaa lagu dhagaa marka. Caato saa'ida waa lagu dhagaa, cayil saa'ida waa lagu dhagaa, xanaaq saa'ida, dhafar saa'ida, jimicsi la'aan, calool bixin la'aan. Qaybaha lagu dhegdhego horta waa inaa xalkiisa raadi kartid. Allah kuu sahla, Allah kuu saqiro, aamiin. Marka waa fahmi kartiin aan umalaynaa la tacaalka loo rabo ciladaha xanuunka ah. Caadadoo maqan xanuunkay soo gashaa, they call irregular menstrual, xanuunkay soo gashaa. Xanuunkaas inuu nabar kugu dhegan ahaynaa dhici karto, ama uu noqdo just habsaan kugu dhaco, fertilitygaagu habsaan noqoto, Ilaahay baa bixiya, uur qaadistoo habsaan noqoto, because wixii ma aha saani wadadii loo maraayo. Marka waatanaa soo imada dhihi jirin wadada loo maraa war yaalaa, warkii wadadii loo maraayo waatanaa. Hadhow markay nafaqada aan raba inaad ku dhaqaaqdaan, kheyr Allah idin siiye, waatanaa, ku dhufsa ee ku dhaqaaq. Haddaad dalbato, screenshot ka soo qaad, qolkaaga ila share garee, geyso, saa u ogaada inaa fahantay wadadan tii laga leexanayo maaha. Hadalkana qaado, qasab kuguma lihi, oo weliba adoo fahmay qaado, nafaqadana doono adoo u fahmay inay waxtar kuu leedahay u doono Ilaahay idankiisa. Caadadana Ilaahay baa haayo, goorka Ilaahay ka raali noqdo ayay jirkaaga iyadoo saxan ka imaanay. Aamin. Ilaahay talada saaro oo saarta dhammaantiinba. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegayba, linka reer Canada waa isku dayaa intii aan idiin soo raaci kara inaan idiin soo raaciyo. Intiina reer Canada ah soo sheega linka inuu easy idin yahay, wixii idiin howl fududeyna de waa okay. Reer Amazon.com ama reer USA ba maraan u bilaabay, waa ogeedeena umalaynaa, 2017 aa idiin bilaabay, 2017 meelahaasaa idiin bilaabay. Maasha Allah, up to now waa ka duceysaan, waa idiin howl fududeeyaa. Marka Canada maadaama arda badan ka joogtaan, soo sheega hadday idiin howl fududahay. Wax allaale waxaa idiin soo raaci karaa idiin soo raacina, haddii kale adinka ku bedesha insha Allah. Soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, wax walboo daryeel oo idiin fiican waa diyaar, laakiin talada yaan laga roorin. Tala waa tii Ilaahay. Inaad hesho dhiirigelin aa ku qalbi diirsato oo micnaha ku fahansiiso waa muhiim. Qof la tilmaamayaa layiri tagay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Marka tilmaanta ama informationka waa muhiim. Waxaa programka usoo raadsateenba inaa wax ka fahantaan insha Allahu kheyr. Waayo waxaan arkay dad inta isbaaray naxay, qaracmay, adduunkiiba inuu soo afjarmay u maleeyey. Wixiina waa micno. Micnaha haddaa fahantid, maxaa kaa go-o ogoshahay? Haddii maanta lagugula taliyo la tacaal jimicsi oo inaa far fiiqda aadan rabin, dee guushiisa ma gaaraysid. Marka tan waa la tacaal nafaqeyn. Micnihii aad tiri dhakhtarkii wuxuu yiri waxba kuuma qaban karo, dhakhtarka de kuma fangarayn karo. Waxqabadkiina waa funding. Bas haddaa raacayso waa lacag, taxi haddaa raacayso waa lacag, maqaayad haddaa wax ka cunayso waa lacag. Dhakhtarka ma kuu qaban karo wuxuu kuu leeyahay wuunan qarash kaa bixinaynin. Dhakhtarkana ofiskiisa waxaa la joogaa 5 to 10 minute hadday u badato, wixii raaca waa daqiiqada yar, kabacdina waa out. Qof kalaa fadhiisanaya gambarkii oo la wareysanaa, la siinaya jawaabihiisii iyo baaristiisa loo bilaabaa. Sax saasoo u shaqeeya. Dukaan haddaad tagtid, waxaa rabtaa ka qabsataa, albaabkaa ka degataa. Dukaanka lama dhex taagnaado sida sanabkii maalintii oo dhan. Wax walba waa waqti kooban. Halka lagu nagaado waa gurigaaga adduunyo iyo gurigaaga aakhira haddii tii Rabbi timaado. Marka meelaha aa ku nagaadaysid oon cido waqti ku xisaabin waa gurigaaga adduunyo. Taas waa idin leeyahay, fariista, nasta, xisaabtama, duceysta, Isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome.